Intii horun bay moodayaan dee in maaragtay mushaharkii ciidanka la bixiyey, inay Xamse iyo Xasan ay isleeyihiin mushaharkii hore bixiseen baa laydinku shaqaynaya. Dee saana uma shaqayso. Nimankan lacag baad kusoo xerogelisay, waad ka mushahar wanaagsanaad. Maantana wax mushahar dhaafsiisan baa la bixinaya. Dhinacana majeerteennima laga xoqaya iyo daaroodnimo. Marka tooshkana waxaa ku qabtay waa arrinta ciidanka Gaalkacyo. Si wacan ula haysataa mise waan idinka dheereeyey? Si wacan ma ula haysataan mise waan idinka dheereeyey? Haddaan idinka dheereey, marmarka qaarkood baan dee lahjado kale isticmaalahay. Antoonka idiin bedelo, haddaan egas ka soo bilaabo, aan sar idinka bilaabo. Waayahay, marka xaajigii Xasan ahaana lacagtii muu sii dayn. Marka ayaa badiyey? Waxa badiyey ninkii xoqday talaya Gaalkacyo. Qaladka Xasana maxay ahayd? Number one waa financial, number two-na Gaalkacyo. Totally in ciidan Gaalkacyo u dhiga may ahayd. Noocay doonaan ba ha noqdaa. Halkaana Habargidir baa fadhida, halkana Cumar Maxamuud baa fadhiya oo Hartigiya. Magaaladuna taariikh hore iska lahayd. Marka ciidamada la samaynaya waa inay ahaadaan Laascaanood, Baran, muxuu ahaa, Dhahar, Garoowe oo federaala, Boosaaso. Inay Boosaaso dhaafaan maaha. Markaa Gaalkacaya markay xaggani soo dhammaatay federaalismku gaadho, automatically Cumar Maxamuud wuxuu iska noqonay, wuxuu noqon lahaa federalism. Deetana Somaliland buu gudbi lahaa siduu dee isagu u shaqaynaya. Hadday sidii ugu shaqayn lahayd, way socon lahayd dee in maalinba dee maamul uu yidhaahdo waan qaabka dee siyaasadiisa Somali geopolitics. And markaa qaladka Xasan waxay ahayd mid waa financial, midna maxay ahayd? Inuu bartaa muxuu ahaye Gaalkacayo uu tago. Qaladka saddexaadna waxa weeyaan ee Xasan galay, shaambadii lala doonayo enforcement buu samaynaya. Yani waa nin yani riixaya unintentionally, adigoon sugay. Marmarka qaarkood dadku way sogyihiin oo wixii bareeray ka tahay. Marmarka qaarkoodna god dabinkii lala doonayay ay unintentionally u socotaa. Tusaale yar baan idin siinaya. Safarkii u dambeeyeen aada ugu fiirsada. Saani wuxuu ku jiraa biggest political suicide, yani political suicide buu gala. Wuxuu imanayaa Gaalkacyo, meel Daarood iyo Hawiye ay iska soo gelayaan oo shacbiga aad maamuleysay. Dalkuna waa clan based federalism baa layidhi, oo ay u sameeyeen Meles Zenawi iyo Augustine Mahiga iyo Kenya iyo Ethiopia basically ay dee soo ikhtiraaceen oo ay soo diyaariyeen. Shaashadda inoo qaraaca. Marka dalku maadaamuu iyo clan base, federaal ku salaysan nidaam qabiiliya oo ku salaysan nidaam qabiiliya, magaalooyinkana aanay isku dhafnayn oo Muqdisho kale aanay ahayn magaalo Daarood iyo Hawiye kulminaysa, qaladka uu Xasan galay waxay ahayd safarkii ugu dambeeyey imikadan baxayay. Haddaa u fiirsataan, yani waxay ahayd dee Daarood, yani Daarood kala gelanayay. Xataa ina Diyaano kale inuu safka hore ku jiraa bay ahayd. Boqorro Daarood inay safka hore ku jiraan bay ahayd. Boqor Burhaan oo kale inuu kaxaystaa bay ahayd. Madax dhaqameedkii Daarood inuu kaxaystaa bay ahayd. Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen, Ogaadeen, saraakiisha Soomaaliya joogta, siyaasiyiinta, xildhibaanada Daarood. Eg marka haddii inta ku daba cararaysa ay noqoto Hawiye, caasimadda ay noqoto Hawiye, deegaanada ugu badan ee federalismkaaga ogolaaday ay noqoto Hawiye, Nairobina shir Kenya iyo Etoobiya hoosta ay ka riixayaan lagugu qabanayo bandaaroodisama, danta waad ka markhaati furtay. Yani shaambada danaya ay ka shaqaynayaan, adiga dee part of it, ama intentionally ha noqoto ama unintentionally, ama ka bareedh ama ula kac ama ka spice ka noqoto, yani inay dee talaba sidaa tahay. Laakiin maalintii la tiro Gaalkacyo baxayoo kale de yani waxaanu ka dhiga anigu haddaan meesha taagan waxaan lahaa, war Daarood safka hore geli. Madaxweyne Soomaaliyeed ma tahay? Haa. Maxaa la tegaya? Axad Daarood iyo Hawiye u dhexaysa. Haa, gebigaagaba safarkaagaba Daarood ka hayso. Safarkan gebigiisa Daarood ka dhig, intentionally u bareera ula kaca Daarood ka dhig. At the same time dhanka kale maxaa looga qorayaa? Gaalkacyo Daarood bayna weeraraya, Majeerteen baan Hawiye, Hawiye Daarood.
Adigana safarkaagii maxaa la socda? Zero Daarood. Eeg, haddii shacbiga iyo ummadda la kicinaya iyo ciidamada ay arki lahayn niman Daarooda iyo madaxweynihii federaalkoo socda, dee xasaasiyaddaa yaraanaysa. Eeg, maxaa yaraanaya? Xasaasiyaddii qabiilkaa yaraanaysa. Waa Daaroodkan dadka inalaynaya ina cunaya, waayo isagu waxa 10-ka la socdaaba waa Daaroode. Halkaasna soo qodob maaha. Saddex, dowladda marka waa in loo helo madax dhaqameed, siyaasiyiin dee waaweyn oo baandaaroodii sameeya. Taasna political suicide buu odaygu ku gala. Waa qaladaadka uu Xasan leeyahay oo yacni dee dheeliga oo xaajiga dowladdiisa la galay, uu dhex dabaashay halkaa. Ajandaha shirkuna maxay tahay meesha ka dhacaysaa? Dee in la yidhahdo Hirshabeelle, Galmudug iyo Muqdisho iyo Koonfur Galbeed oo qasab Hawiye ku haysta, waxba waa Hawiye iyo caasimadii, oo international communityga lagu qanciyo, oo Itoobiyana daha dabadiisa ka wadiya Kenya, oo yidhahdaan waa run, markhaati beenaalo galaan oo yidhahdaan waa run. Deetana maxaa dhacaya dalka? Maxaa lala doonaya darajada dambe? Darajada lala doonaya waxa weeye Hawiye, Daarood iyo Isaaqo intaa koorta ku haystaa. Waaba intaas, dalka kale oo la doonayaa ma jirto. Deetana maxaa dhaafsiisan halkaa? Maxaa dhaafsiisan Hawiye, Daarood iyo Isaaq Hargeysa fadhiya iyo Daarood Garowe talaay laga leeyahay iyo Kismaayo iyo Laascaanood iyo intaa? Waabaynu nidhiba Daarood bas wada raace, kala reebin. Qoladii Isaaq iyo Gadabursigoodii ama Dirdhe ama waxa doonta dhaya Ciiso, qoladii kalena waa taa intaa waqooyiga containerka ku xidhantay. Qoladii kalena waxa weeye qoladii Koonfur Galbeed iyo Hawiye. Intaana Xasan baa isku wata. Koonfur Galbeed baa lagu tartamay, marna Daaro doonaya inuu isago gacanta ku hayo, marna Hawiye doonaya inuu isago gacanta ku hayo. Marka doorkan, doorkii hore mana Daarood bay gacanta ku hayay, doorkan Hawiya gacanta ku haya. Marka siyaasadda maa waraa al akhbaar yaa laydinka qarine, daakhiligu waa intaa. Waxaan haddaad maqasho tale yaa Hawiyeyna, iyadu waa iska qararac, waa kursiga, siyaasad baa la doonaya. Markuu Xasan iyo doonaya kooxdiisu tale yaa Hawiyaha baa la odhanaya. Iminkana talo yaa Daarood ayaa xoqaya, waxa xoqaya isla qoradii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Daarooda dumisay. Waxaa laga dumiyey dekada Boosaaso iyo dekada Kismaayo. Baasha markaa indhama laha. Eeg, ninka talaya Daarooda iminka odhanaya, dee waxaa ku waajibay inuu yidhaahdo aynu xal Daarooda hello, aynu magaalada Laascaanood iyo magaalada Garoowe xal waara u keenno. Miyaynu isku daraynaa haddaynu Daaroodnay? Ma Puntland baynu odhanaynaa ka saar dastuurka maamul goboleed saddexaad oo Daarooda u ogolow magaalada Laascaanood oo dhulka iyo waxa oo la shaqee oo dhis? Ma Dhulbahantaynu odhanaynaa waa ku qasbantihiin Harti oo aynu ku daraynaa Garoowe? Marka dan Daarood laga hadli maayo, la odhan maayo war Kismaayo iyo Mareexaan iyo ninkan Ogaadeynaya Kismaayo fadhiya ma isu keennaa, halkaynu caasimad ka dhiganaa labada nin ee Daarood, qolada Kismaayo fadhida iyo qolada Geda fadhida ma isu keennaa? Laga doodi maayo, laga hadli maayo, laakiin waa Daarood. Hadeeg qolada kalena Hawiye markay ku leedahay, iyaguna Hawiye ku odhanayaan, Hawiye, Hawiye, Hawiye la odhan maayo. Doorkan Sheeqaal mau dhiibnaa kursiga, Gaal Jecel mau dhiibnaa, Xawaadle mau dhiibnaa, Habar Gidir mau dhiibnaa, Murursada ma siinaa? Ma jirto. Marka iyaguna wax Daarood ma jirto, waa politics. There is no Daarood, Hawiye, Isaaq, waa politics, waa mabaadi siyaasi oo kuraasida lagu fuulo oo shacbiga lagu kaxeeyo. Laakiin waxaan qaabkay u kala badiyeenna dee aniga idiin sheegaya qaabka gameka iyo nin waliba halkuu qaladka ka galay, nin waliba halku dee dhiidhiga iyo qaladaadka ka galay. Marka Soomaaliya horta xaaladeeda Soomaaliya geopolitics halkaasay maraysaa, dee waana allow sahal. Laakiin horta Ilaahay mahadi weeyaanoo maalin aynu ka xumayn baa jirto 1991-kii oo Hargeysana dunsanayd oo colaad Isaaq dhexdiisa islaayey, Garowe ilaa Gaalkacyeynta udhexaysaana islaynaysay, koonfurtana Hawiye isku leynayay. Saaka wada nabad baynu nahay oo gobolladii bariga iyo Garowe iyo Laascaanood iyo intana way dhismeen, gobolladii waxaad hawiyeynayso oo dhanna way dhismeen. Magaaladii Muqdisho way dhisantay, Hargeysa way dhisantay, Laascaanood u dambeysay imika waa taa nuuraysa soo dhismaysa. Laakiin dee Khadka hadda laynoo wadaa waa khadkii 91-kii oo nabadaysano, Daarood, Hawiye iyo Isaaq ama Dir, waxaa doonta dheh. Soo intaasu maaha geopoliticskeena. Markaa after 40 years ka bacdi halkaasay taaganta. Maxaa markaa lagu sixi karaa? Waxaa lagu sixi karaa dee qolada federaalka sheegaysa inay wax iska qurxiso. Qoladan talaya Daarood haylana, Daarood danka ma lehe, dee inay qorshe kursiga ay ku raadiyaan oo ka qurux badan raadiyaan oo keenaan oo yidhahdaan, "War dee sidaa lagu sii shaqayn kari maayo." Qolada Muqdisho joogta ku tiraa, "Sida lagu sii shaqayn kari maayo." Laakiin internal affairs inaanay soo gelin Imaaraad, Etoobiya iyo Kenya oonay fara shisheeyey dalka soo gelin. Haddii kale cidiba nabad ku noolaan mayso. Halkii hore laynagu celinayaa gidigeen, cid nabad ku noolaanaysa ma jirto. Midna qoladan talaya Daarood kale kursi doonaysa, dee kursigu isagoo nabadu qurux badan yihiin. Markaan mar walba horta nabadgelyada aanu ka wada shaqayno. Kursigu isagoo markuu nabad yahay buu qiima leeyahay ood adigu xukumi kartaa. Shalay Farmaajo hayey, maantana Xasan baa hayey, berri tolana adaa xukumi karaa kursigu markuu nabad yahay. Qolada Muqdisho fadhidana, war godka laydinku riixay waa ku jirtaan oo waa dhex fadhidaan, laakiin iska qurxiya. See u qurxinaysaan? Dee dowladda dowlad yacni ka madax bannaan madaxweynaha mooyaane nin kale Hawiye inaanu hadal, absolutely and totally unu internal affairska Soomaalida kale ka hadal. Fiqi oo kale waa qalad inuu ka hadlaa. Xildhibaanada Hawiye oo kale waa qalad. Yani waxyaalaha godka madaxweynaha godka lagu gelinayo. Dalku qabiiluu ka samaysay, waa clan base federalism. Xataa federaal maaha, waa mid federaal qabiil ku salaysan. Koonfur Galbeed waa Dir iyo Digir iyo Mirifle. Haddaa tira xataa Somaliland waa dastuurka federaal bay ka qorantay, de waa Isaaq, waa Dir, Ciise iyo Gadabursi. Waxa maamul goboleedadan kale waa Daarood, waa clan base, yani waa xad qabiileed federalism. Marka haddii madaxweynaha saddex nin oo kaloo Daaroodii ay Hawiye ay ka barbar hadlaan, caasimadii ay Hawiye tahay, deegaanada la xukumaya ay Hawiye tahay, de waa qalad. Maantoo kale marka lagu lahaa cal Gaalkacyo kaale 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 inaad timaado mahayn madaxweyne, sabab timaadaa maba jirto. De anigoo laygu car Hargeysa kaala, marka sabab u tagtaa ma jirto. Mar haddaanad Gaalkacyadii Daaro tegaynin, Puntland tegaynin, inaad iska noqotaabay ahayd oo Duusamareeb ka noqoto. Yani waxay qurxinaysaa haybadda guud. Laakiin carcartii qabiilka halkaana Xasan pointi dheeriyo gala uu dhex fadhiista. Pointiga kale Xasan ku jiraana waxa weeye niman Hawiyaa inay ka barbar hadlaan waa qalad. Iyana waa totally absolutely dowladdiisa. Dowladda waa in Gadabuursi hadlaa, Ciise hadlaa, Dire hadashaa, Daarood hadlaa. Ka Daarood in Daarood u jawaabaa. Ka bara Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, nin Daarood hadduu soo hadlo Daarood baa u jawaabi karaa. Nin Majeerteeni hadduu soo hadlo Majeerteen baa u jawaabaya. Nin Dhulbahanti hadduu dowladda ku qayliyo Dhulbahanta u jawaabaya. Nin Mareexaani hadduu dowladda wax ka sheego Mareexaan baa loo diraya. Laakiin haddaad Fiqi tiraahdo oo mid kaloo Hawiyaa tiraahdo oo 10 Hawiyaa safka kusoo fadhiisataan, dowladnimadu waa burburta. Xaafad baa tahay, automatically qabiil baa tahay. Marka siyaasadda waxay leedahay godad laga dhiso dowladnimada. Ninka ugu xariifsan Soomaalida Xaaji Xaad Ibraahim Cigaal buu ahaa. Yani waa nimankan anigu Soomaalida eego marka internationalka kale, dunida kale aan ka tago, 8 sana nabad sugi dhiganayay. Laakiin Cigaal ninka ugu intelligence, Isaaq ninka ugu intelligence wuxuu ahaa Cigaal. Ninka labaadna Axmed Siilaanyo ahaa. Wadaa fahantee? Highly intelligent bay ahayn labadooduba, laakiin Cigaal genius buu ahaa isagu, Siilaanyana intelligent. Genius iyo intelligent waa different. Wadaa fahantee? Marka idina kaniinkaa bal soo liqa, waayo caaqilku idin leeyahy. Dee wadahadalkii doorashada dhiga dee ile meesha laysma qabsanay. Haddaad qabsatana dee xaafaddu mad ku ekaanaysaa bay ku odhanayaan qolooyinkii kale. Marka bal miiska Xasan oo adiguna baasha inoo soo dhig. Qolada Isaaqna waxaan leeyahay bal kaniinkii liqa, qaadka iska daaya idinkuna. Dunidu waxay idinku tiri in caadi u dhegeysto, dhega u yeesha. Halka igala socotaan waa idaacadda eni Radio Alcadaala oo caawa geopoliticskii. Xalay waxay ahayd geopoliticska Geeska Afrika iyo caalamka, caawana geopoliticskii Soomaalida ayaynu intaa ka taabanaynay.
Ta localka Hargeysa iyo Somaliland aad baan iyadoo wadaaba. Barnaamijka qeybtiisa kale waxaynu ku daadihinaynaa raadiyogeennii ayaa kaga qayb qaadanaysaa qaybtii sawirka iyo TV-ga Radio Alcadaala. Caawa intaas ayay noogu dhantay. Waxaan leeyahay, uma jeedo inaan ama beer Daarooda duqeeyo ama beel Hawiya duqeeyo ama beela Isaaqa duqeeyo ama Dir duqeeyo ama Digiriya Midhifle, laakiin waxaan idin fahansiinayay geopoliticska gudaha Soomaaliya, update-ka u dambeeyey waxa ka socdaa. Ma aha waxyaalaha symptomska ee hoose la wadwado, laakiin waxa guud, sawirka guud baan idin siinayay. Intaynu luuq yaraa ku kulmayna, waxaan idin leeyahay amaana Allah iyo kulanti dambe.